Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maryam Maxamed Xuseen, iyo wafdi ay hogaamineyso ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay sidii daawo loogu heli lahaa xanuunada aan faafin. Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka noqotay isbahaysiga wadamada iyo hay'adaha aan dowliga ahayn ee xal u raadinta xanuunada aan faafin, waxayna noqotay wadankii shanaad ee ku biira isbahaysigan, waxaana hore ugu jiray wadamada Kenya, Uganda, Senegal iyo Congo. Ugu dambeyn, waxaa muhiimadda shirka TV-ga qaranka uga warbixisay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maryam Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, maanta anigoo joogo magaalada Kampala ee waddanka Uganda, waxaan ka qayb galnay shirweyne caalami ah. Shirkaas oo ahaa shirka looga hadlayay non communicable disease, cudurrada aan maxay ahayd faafin, oo ah cudurrada aan daawada maxay ahayd oo sida maxay ahayd dhiigkarka iyo macaanka iyo waxyaabo badan iskugu jiro oo daawo aan maxay dadka aysan u heli karin. Laakiin maanta ay tahay inaan ka qayb galnay shirkaas oo ah annaga ka Soomaali ahaan muhiim noogu yahay, maxaa yeelay cudurrada aan maxay ahayd oo aan non communicable disease oo kansarka ku jiro oo Soomaaliya maxay ahayd aanan daawada loo hayno, qaalina uu yahay. Waxay noo tahay fursad weyn oo caalami ah inaan ka qayb galno oo haddana aan ka mid noqonno waddankii shanaad ee coalitionkaas, isbahaysigaas ka mid noqday, ay naga horreeyeen waddamada Kenya, Uganda, muxuu ahaa Senegal iyo muxuu ahaa DRC ay ku jireen, annagana aan nahay waddankii shanaad Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno maanta coalitionkaas oon u baahnayn dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan daawo lacag la'aan ah, daawo maxay ahayd inay ka mid noqdaan sida waddamada adduunka oo kale, inay helaan daawo muxuu ahay ku filan oo logisticadooda iyo waxooda dhan ee wadato. Maanta waxay noo tahay fursad qaali ah, fursad siciida ay maanta noo tahay inaan shirkan ka qayb galno, lanana aqoonsaday, waddankii shanaadna aan noqono Afrika.
Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Kampala, Uganda.